Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo baryahanba socdaal howleed ku maraya gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii salta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil Berbera ayaa sheegay inay si weyn usoo jiidatay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumar kale ee ka hanan qaaday guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina dadka usoo jeediyey talooyin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wacyigelin marka ugu horeysa dhinaca amniga ah oo runtii ah waxa aan ku arkay gudaha Somaliland muddadii aan joogay, inaan bal deegaanada wada maro, shucuubta Somaliland aan ku wargeliyo waxa ay gacanta ku haystaan oo amni ah, oo runtii markii aan soo galay Berbera ay ila noqotay inaan Shaarqa joogo. Marka aan arkay dhismaha magaalada ama laamiyada ama sida bulshadu u eg tahayba, runtii waa waxaan la heli karin, iyagoo ka shidaal qaadanaya marka guud ahaan Geeska Afrika ama dee dowladaha aynu dariska nahay iyo dhibaatooyinka ka jira, inaan taas dadkii ku wargeliyo oo aan ka wacyigeliyo. Waxaan rabaa marka halkan inaan marka ugu horeysa uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha xukuumadda iyo guud ahaanba shacab weynaha Somaliland. Intaa kadib waxaan odhan lahaa waxa weeye, wardadiihow, waxaad ka gudubteen qabiil, qabyaalad, waxaadna u gudubteen axsaab. Maadaama axsaab loo gudbay, in laga fogaado oo laga dheeraado in social mediadii lala soo istaago annagoo reer hebel ah. Annagoo reer hebel hadday wax qabanayso, wakhti dheer ayaa dad ku soo jireen ay wax u qaban lahayd. Marka in lagu kalsoonaado golayaasha xukuumadda iyo madaxda qaranka oo mandate la siiyey, wixii ka khaldan na dee waxaa sixitaankeeda leh xisbiyada mucaaradka ah, oo iyagana aan u mahad celinayo oo aan ku buurinayo xisbiyada mucaaradka laftigoodu dee in ay sixitaan ay noqoto dhaliishoodu, iyaga oo raacinaya solutionka, xalka. Markaasna waxayna u baahan tahay maanta wax badan inaysan shacoobtii Somaliland aysan dhegahooda ku shubin, maadaama la rabo in horey loo sii socdo. Iyagana taasaan ku waanin lahaa, iyagoo ku sharfoon maqaamkooda.
Suldaanku waxa uu kale uu dadka reer Somaliland usoo jeediyay inay ilaashadaan nabadgelyada xasiloonida dalkooda hooyo, isagoo sheegay inuu sidoo kalena socdaal uu ku sii mari doono gobolada dhinaca bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.